Go'aamo ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka guddiga fulinta ee ururka MAP, Garowe, taariikhda waa Maars 19, 2016. Sida laga yaabo inaad la socotaan, waxaa jiray khilaaf adag oo maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyey xubnaha guddiga fulinta ee ururka MAP, kaas oo si lama filaana ku bilowday, hase ahaatee waqti yar gudihiis gaaray meel fog. Sidaa awgeed ayaa markii khilaafkani soo ifbaxay kadib wadahadal iyo talooyin ay isweydaarsadeen saxafiyiinta Puntland, mas-uuliyiinta ururka uu khilaafkaasi u dhexeeyey, mas-uuliyiin horey uga tirsanaa bahda warbaahinta, wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda BDRC, waxaa laga maarmaan loo arkay in xal deg deg ah loo helo khilaafkaas. Si ay taasi suurtagal u noqoto, waxaa arrintaas loo xilsaaray guddi ka kooban saddex xubnood iyo xoghayn, waxaana guddigaas kalsooni wada siiyey oo wada aqbalay labadii dhinac ee guddiga fulinta MAP ee khilaafka u dhexeeyey, waxayna kale yihiin Cabdixakiin Axmed Guuleed, guddoomiye; Burhaan Axmed Daahir, xubin; Axmed Maxamed Cali, xubin; Cabdiqani Xayir, xoghayn. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii saddexaad 2016 ayuu guddigu u fadhiistay kulamadii ugu horreeyey ee uu ku baadigoobayay xal u helidda khilaafkaas iyo sidii loo afjari lahaa, iyadoo kulamada guddiga oo socday 3 maalmood dhammaantood ay ka wada dhaceen xarunta BDRC, oo iyadu gacan ka geysatay fududaynta kulamadaas iyo adeegyadii lagama maarmaanka u ahaa inay qabsoomaan. Si xal buuxa loogu helo khilaafka, islamarkaasna loo turxaan bixiyo eedaha jira, loona helo cadaalad, iyadoo guddiga xalinta khilaaf cadaalad, guddiga xalinta khilaafkan wuxuu qaaday tallaabooyinka soo socda. 1, guddigu wuxuu si buuxda u dhagaystay dhinacyadii khilaafka iyo doodda u dhexaysay. 2, dhinac kasta wuxuu soo jeediyey eedeymaha oo u haya dhinaca kale. 3, dhinac walba waxaa fursad loo siiyey inuu ka jawaabo eedeymaha loo jeediyey. 4, guddigu wuxuu su'aalo weydiiyey dhinac kasta si uu faahfaahin uga bixiyo eedaha loo haysto ama loo jeediyey. 5, guddigu wuxuu labada dhinac ka qaaday afti ku aadan in waxa lagu kala baxo ee marjaca ahi ay noqdaan uu noqdo xeerka ururka MAP, kaas oo labada dhinac ay wada aqbaleen. 6, guddigu wuxuu labada dhinac ee khilaafka u dhexeeyey ka qaaday afti la xiriirta inay ku qancaan go'aanada uu guddiga xalinta khilaafku ka soo saaro mushkiladan, iyadoo xubnaha labada dhinac ay wada saxiixeen qoraal damaanad ah oo arrintaas la xiriira. Intaas kadib, maalintii labaad guddigu wuxuu guda galay inuu hoos u eego eedeymaha labada dhinac, caddeymaha dhinac kasta uu soo bandhigaya, haddii ay tahay qoraal iyo haddii ay tahay jawaab uu ka bixiyo su'aalo la weydiiyey. Dhammaan qodobada la isku eedeeyey guddigu wuxuu u eegay waxa uu ka qabo xeerka ururka MAP. Markaa kadibna guddigu qodob kasta goonidiisa ayuu u lafaguray, kadibna qodob kasta uu go'aan kaga habboon ku habboon ka soo saaray, kuwaas oo u dhigan sidaan. Qodobka koowaad ee mooshin keenista. Guddigu wuxuu ka dooday sida ay xeerka u waafaqsan tahay keenista ama soo gudbinta mooshin ay soo gudbiyeen xubno ka tirsan guddiga fulinta ee ururka MAP, kaas oo la soo saaray taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii Maaj 2016, ayna soo gudbiyeen sida qoraalka mooshinka ku xusan xubnaha kale ah: Cawil Maxamuud Cabdi, madaxa mashaariicda ee ururka MAP; Khadar Cawl Ismaaciil, madaxa diiwaangelinta ururka MAP. 3, Faadumo Axmed Gaashaan, madaxa waaxda jandarka ee ururka MAP; Khadre Xasan Maxamed. 4, Khadre Xasan Maxamed, khasnajiga guud ee ururka. Falanqayn dheer kadib, guddiga waxa uu caddaatay ba in xeerka ururka uusan qeexayn habraaca guddiga fulintu ay mooshin xilka qaadisa uga keeni karaan guddoomiyaha ama xubnaha kale ee guddiga fulinta. Sidaa awgeed guddigu wuxuu waxba kama soo qaadin qodobka la xiriira mooshinka laga keenay guddoomiyaha ururka MAP. Ta in saxiixa khasnajiga guud ee ururka MAP kuna saxiixan soo jeedinta ama mooshinka ay u soo wakiilatay xubnaha kale ee ku xusan ee ku saxiixan mooshinka, taas oo guddigu helay caddeymo ku filan. Qaybta labaad. Qaybta koowaad ee mooshinka, kutumasho sharci. Qodobka koowaad ee mooshinka, shirka guddiga fulinta, shirarkii guddiga fulinta ee baaqday. Guddigu markuu eegay doodaha iyo eedeymaha la xiriira shirarka guddiga fulinta ee baaqday, una kurgalay jawaabihii ay ka bixiyeen su'aalihii la weydiiyey guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee guddiga fulintu, guddigu wuxuu go'aamiyey: ba in xilligii shirarkaas qaarkood ay ku beegnayd qabashadoodu ururka oo curdan ahaa, ayna jireen duruufo iyo howlo la xiriira dib u habeyn lagu samaynayay xafiiska ururka iyo duruufo dhaqaale oo saamixi waayey qabsoomidda shirarka. Ta In guddoomiyuhu uu ka gaabiyo inuu qabanqaabiyo shirarka guddiga iyo diyaarintoodaba, sida uu qabo qodobka 18aad faqraddiisa saddexaad ee xeerka MAP, maadaama uu guddoomiyuhu hayay hawshii xogayaha ee muddadaas shirarku baaqdeen. Ja, maadaama qabashada shirarka guddiga fulintu ay ahayd mas-uuliyad wadareed, in xubnaha kale aysan qaadan kaalintoodii si shirarkaasi u qabsoomaan. Qodobka labaad ee mooshinka. Guddigu markuu aad u eegay eedaynta la xiriirta shaqogabista ku timi xoghayaha ururka MAP iyo buuxinta guddoomiyaha ee kaalinta xoghayaha, islamarkaasna uu hoos u eegay xeerka MAP, wuxuu soo saaray: ba, in guddoomiyuhu buuxiyey shaqada xoghayaha markii xoghayuhu si kumeel gaara shaqada u gudan waayo ma waafaqsanayn xeerka ururka. Ba aynana ta, xeerka MAP qodobkii 18aad faqraddii 13aad wuxuu tilmaamayaa in guddiga fulinta ee ururka oo isku dhan uu xil ka saaran yahay inuu iska dhex doorto cidda sii wadaysa howlaha xoghayaha marka uu xoghayuhu si kumeel gaara u gudan waayo waajibaad waayo shaqadiisa. Ja, guddoomiyaha culays shaqo ayaa soo wajahay kadib markii shaqadiisii ay ku biirtay tii xoghayaha ururka, taas oo keentay in guddoomiyuhu si dhammaystiran u gudan waayo waajibaadkii loo igmaday. Qodobka saddexaad ee mooshinka. Eedaynta ku saabsan in guddoomiyuhu aanu guddiga fulinta usoo gudbin warbixin xisaabeedka dakhliga iyo kharashka ururka, waxaa guddigu gartay sidan: e, hawshaas waxaa xeerku qorayaa inuu lahaa xogayaha guud ee ururka. Ba, b, maadaama xoghayaha guud uu ku maqnaa fasax, islamarkaasna hawshiisii uu sii hayay guddoomiyuhu, waxaa howlahaas baaqday eedooda iska leh guddoomiyaha ururka. Qodobka afraad ee mooshinka. Guddigu markuu aad u falanqeeyay eedeynta ku saabsan maqnaanshaha khasnajiga guud ee ururka iyo buuxin la'aanta kaalintiisii, wuxuu go'aamiyey in ay arrintaasi tahay mas-uuliyad wadareed ay u dhan yihiin xubnaha guddiga fulinta oo aan guddoomiyaha si gaara waajib uga saarnayn looguna eedeyn karin, sida ku cad xeerka ururka MAP qodobkiisa 19aad faqraddiisa lixaad. Qodobka labaad ee mooshinka, ku takrifal awoodeed. Qodobka koowaad, arrimaha mashaariicda. Ba, guddigu wuxuu isla gartay in mas-uuliyadda diyaarinta, keenista, maamulista iyo dabagalka mashaariicdu ay ahayd mas-uuliyad uu leeyahay madaxa mashaariicda ururka, islamarkaasna uusan gudan howshaas. Taas waxaa ka dhashay in guddoomiyaha ururka uu ku keliyeystay maamulidda mashaariicda ururka, taasoo aan ahayn shaqa isaga u gaar ah. Ja, waxaa qaldamay hanaanka shaqo wadaagga ee waxyaha guddiga fulinta iyo xog wadaagga ururka ee la xiriirta mashaariicda, waxaana taas ka dhashay: kow, waxaa mashaariicda ururka loo waaxda mashaariicda ururka looma samayn shaqo qeexid TOR. Labo, guddoomiyuhu wuxuu shaqaaleeyey maamulaha mashaariicda isagoo aan ku wargelin madaxa waaxda mashaariicda ee ururka oo qorshayn, fulin, kormeer iyo warbixinba ku leh howlaha mashaariicda. Xa, arrinta la xiriirta cabashada wariyaasha, gaar ahaana labada wariye ee buuxiyey shuruudaha kaarka aqoonsiga lagu helo, bixiyena khidmaddii aqoonsiga lagu qaatay ee aan aqoonsiga helin muddo sanad ka badan, guddigu wuxuu mas-uuliyadda dibudhaca bixinta kaararkaas dusha ka saaray madaxa tababarada ee ururka, Maxamed Daahir Yuusuf Saalim, oo loo wakiishay fulinta hawshaas. Guddigu wuxuu go'aamiyey in muddo bil gudaheeda lagu siiyo kaararka labada xubneed ee dalbaday aqoonsiga ururka. Qodobka labaad, go'aamo masiiriya oo guddoomiyuhu keligii gaaray. Eedaynta la xiriirta soo saarista go'aamo masiiriya oo guddoomiyuhu ka qaatay khilaafka NUSOJ, guddigu wuxuu ka soo saaray go'aanadan: ba, in guddoomiyuhu uusan keligiis xaq u lahayn soo saarista go'aankii uu ka qaatay khilaafkii labada garab ee NUSOJ 11-kii Februari 2016, maadaama uusan ahayn go'aan si wada jira uga soo wada baxay. Ta, saddexda xubnood ee Muqdisho tagtay ee ka mid ah guddiga fulinta iyaguna xaq uma lahayn inay taageeraan garab ka mid ah labadii garab ee NUSOJ ee khilaafka u dhexeeyey, maadaama ay ka tirsanaayeen guddiga fulinta aysanna la tashan xubnaha intoodii kale. Qodobka saddexaad, guddoomiyaha oo shakhsiyaad ihaaneeyey. Eedaynta ku saabsan in guddoomiyaha uu ihaano iyo aflagaado u geystay qof Soomaaliyeed isagoo magaca ururka ku hadlaya, guddigu wuxuu ka qaatay go'aan la mid ah kii uu ka qaatay qodobka labaad faqraddiisa ba ee qodobka labaad. Qodobka afraad, xog isku koobid. Guddigu markuu ka baaraandegay eedeymaha ku saabsan in guddoomiyuhu isku koobay xogihii laga maarmaanka u ah shaqada ururka iyo inuu ishortaagay shaqooyinkii xubnaha guddiga fulinta, guddigu wuxuu go'aamiyay in arrintaas aan loo hayn wax caddayn ah, islamarkaasna dhinacii eedaas soo jeediyey uusan guddiga horkeenin caddaymo la cuskan karo. Qodobka shanaad, fulin la'aanta go'aamo guddiga fulintu gaaray.
Eedaynta ku saabsan fulin la'aanta go'aano ka soo baxay shir aan caadi ahayn oo guddiga fulintu Garowe ku yeeshay 20-kii Diseembar 2014, guddigu wuxuu ka soo saaray go'aanadan. Ba, waajibaadka iyo mas'uuliyadda koowaad ee fulinta go'aamada guddiga fulintu gaaro waxaa iskale xoghayaha guud, xoghayaha ururka MAP, sida uu qeexayay qodobka 18aad faqradiisa labaad. Ta, sidoo kale eedaas waxaa qayb ku yeelanaya guddoomiyaha oo waajibaadkiisa ay ka mid tahay inuu kormeero shaqooyinka xoghayaha guud loo xilsaaray oo ay ka mid tahay fulinta go'aano iyo heshiisyo uu gaaro guddiga fulinta. Qodobka lixaad, eedeymo la xiriira musuqmaasuqa maamulka maaliyadda iyo maaraynta. Guddigu markuu tixgeliyey muhiimadda iyo culayska ay eedani leedahay, wuxuu si qoto dheera u eegay islamarkaasna si gaara u baaray arrimaha soo socda. 1, heshiisyada mashaariicda. 2, akoonada ururka. 3, dhaqdhaqaaqa akoonada bangiga ururka. 4, warbixin xisaabeedka ururka. 5, warbixinta mashaariicda. 6, diiwaanka iyo hantida ururka. 7, tababaradii la qabtay, sida loo maamulay iyo ciddii ka faa'iidaysatay. Markaa kadib guddigu wuxuu dib u eegay caddeemakaabeedyada maaliyadeed. Guddigu waxa uu ku qancay: ba, in dhammaan mashaariicda ururka dibadda ka helay loo maamulay si waafaqsan heshiisyada mashaariicdaas lagu bixiyey, hab xisaabeedka celintooduna ay ahayd mid waafaqsan xeer xisaabeedka ururada caalamiga ah ay ku shaqeeyaan. Ta, guddigu ma helin wax cadeymo ah oo muujinaya dhaqaale la lunsaday ama loo maamulay si khaldan. Ja, guddigu wuxuu ogaaday in mashaariicda tababarada la helay dhammaantoodba la fuliyey, dadkii iyo tiradii loogu talagalayna ay ka faa'iidaysteen. Galdaloolada guddiga xalinta khilaafaadka uga muuqday doodihii labada dhinac. Findings. Intii uu guddigu ku guda jiray howlaha la xiriira xalinta khilaafaadka guddiga fulinta ee MAP, waxaa muuqday goldaloolo la xiriira xeerarka ururka, qaab dhismeedka ururka, habka fulinta iyo habka fulinta, qeexidda shaqada xubnaha guddiga fulinta, hanaanka go'aan gaarista ee guddiga fulinta, siyaasadaha iyo habraacyada. Ciladaha guddigu sida gaarka u tilmaamaya waxaa ka mid ah: 1, xeerarka ururka MAP waxuu u muuqdaa qabyo qoraal una baahan in la qabyo tiro. 2, xeerka ururka kuma cadda hanaanka loo maro soo jeedinta eedaha, qaabka iyo tirada guddoomiyaha ama xubnaha guddiga fulinta xilalka looga qaadi karo ama mooshin looga keeni karo. 3, ururka ma leh xeer hoosaadyo uu ku dhaqmo. 4, inta badan xubnaha guddiga ee fulinta MAP shaqo qooxid TOR ma leh. 5, guddiga fulintu wuxuu ku guuldaraystay samaynta tubraacyo policies iyo habraacyo procedures muhiim u ahaa fulinta howl maalmeedka ururka, sida: 1, tubraaca shaqaaleynta, human resource policy, tubraaca shaqaaleynta, human resource policy. 2, tubraaca iyo istaraatiijiyadda xog isgaarsiinta, communication strategy and policy. 3, tubraaca horumarinta tababarada, training development policy. 4, tubraaca soo saarista mashaariicda, project development policy. 5, tubraaca abaabulka xubnaha ururka, membership drive policy. 6, tubraaca horumarinta jinsiga, gender development policy. 6, xoghayaha ururka oo mas'uuliyad aada u muhiima ururka u haya ururka muddo 10 bilood ah fasax buu ku maqnaa, waxay khalkhal gelisay howlihii guddoomiyaha. 7, xiriir xumo u dhaxaysa guddiga fulinta oo sababtay xilgudasho la'aan. 8, xiriirka wargudbinta ururka MAP, xiriirka wargudbinta ururka MAP ee guud iyo kan gaar ahaan ee guddiga fulinta gudihiisa oo loo adeegsaday hab aan rasmi ahayn oo aan hadal oo hadal ah oo aan qoraal aan qornayn. 9, mas'uuliyad wadareed ururka habacsanaan ku timid kadib khilaaf soo kala dhex galay xubnaha. 10, qaabdhismeedka ururka MAP kuma cadda habraaca xalinta khilaafka ururka dhexdiisa, gaar ahaana guddiga fulinta. 11, ururka male guddi marjac ah ama guddi sharfeed loo noqdo marka uu yimaado khilaaf noocan oo kale ah. 12, qaybsanaanta guddiga fulinta MAP waxaa soo dedejiyey xaaladda cakiran ee ka dhex taagan labada gurub ee NUSOJ, oo kan ay MAP tegayso guddiga fulinta ee MAP aanu go'aan ka gaari karin, balse isku khilaafsan yahay. 13, ururka MAP ma leh habraac cad oo loo maro soo saarista qoraalada rasmiga ee ka baxa ururka. Xal go'aamin. Guddigu markuu arkay ciladaha kor ku xusan uuna ka fakeray xalka dhow iyo midka fogba, wuxuu go'aamiyey qodobada soo socda. 1, guddiga fulintu waa inuu ugu badnaan muddo 7 cisho ah gudahood Ku qabtaa kalfadhigiisii muddaysnaa ee wakhtigiisii dib u dhacay, laguna meelmariyaa dhammaan howlaha degdega ah ee u xayiran go'aanka gaaridda guddiga, sida magacaabista iyo iska dhex doorashada iyo buuxinta booska bannaan ee khasnajiga guud ee ururka, mashaariicda ansixinta u baahan, warbixisanadeedka shaqadii 2015, xisaab xidhkii 2015, qorshe howleedka 2016 iyo miisaaniyadda 2016 iyo howlaha kale ee muhiimka ah ee guddiga horyaala. Labo, maadaama xogayaha guud yahay xiriiryaha ururka, xudunna u ah howlmaalmeedka ururka, waa in xogayaha guud si deg deg ah shaqadiisa ula wareegaa. Saddex, in guddiga fulintu si ku meel gaar ah u fasiraa, iswaafajiyaana qodobada fahamkooda lagu murmo iyo kuwa iska hor imaanaya ee xeerka ururka. Afar, in guddiga fulintu kusoo diyaariyo kuna ansixiyo xeer hoosaadka 45 cisho gudahood. Shan, in guddigu diyaariyo ansixiyana shaqo qeexidda TOR xubnaha guddiga fulinta ee aan shaqadooda la qeexin. Howshaas waa in lagu qabto muddo 45 cisho gudahooda. Lix, guddiga fulintu waa inuu muddo 90 cisho gudahooda ku diyaariyaa dhammaan tubraacyada, policies, iyo habraacyada, procedures, muhiim u ah fulinta howlmaalmeedka ururka, sida: kow, tubraaca shaqaalaynta, human resource policy; tubraaca xog isgaarsiinta iyo xog faafinta, communication and information policy and strategy and policy. Saddex, tubraaca horumarinta tababarada, training development policy. Tala soo jeedin. Kow, tala soo jeedina way kuwaan. Kow, guddi marjaca ama guddi sharfeed. Maadaama howlaha ururku ay sii ballaaranayaan, caqabaduhuna sii kordhayaan, waxaa suurtagal ah in ay marar kale iimaan karaan isqabadyo ama muranno adag oo keena in guddiga fulintu u baahdo cid khilaafkooda dhammaysa. Sidaa awgeed, waxaa arrin muhiimad weyn leh u aragnaa in ururku yeesho guddi marjac ama guddi sharfeed, honorary board, loona loo noqdo marka uu yimaado khilaaf ama isqabad kan hadda la xalinayo oo kale ah ama ka duwan. Labo, qabashada shirka golaha guud. Maadaama khilaafkii ku yimid guddiga fulinta dhexdiisa uu meel fog gaaray, si haddaba kalsoonida xubnaha ku qabeen ururka iyo hoggaankiisa u soo noqoto, guddiga xalinta khilaafku wuxuu ku talinayaa in la qabto shirka golaha guud oo wakhtigiisa laga soo hormariyey, loona sameeyey dib habeen lagu sameeyo xeerka iyo qaabdhismeedka ururka. Saddex, tababaro. In guddiga fulintu helo tababaro la xidhiidha maamulka ururada, maareynta mashaariicda iyo xalinta khilaafaadka. Afar, garabyada NUSOJ iyo khilaafka u dhexeeya. Si looga kabto saameynta taban ee kala jabka NUSOJ ku keentay ururka MAP guud ahaan, gaar ahaana guddiga fulintu, waxaan ku talinaynaa in guddiga fulinta ee MAP dhexdhexaad ka ahaado khilaafka NUSOJ. Haddii laga maarmi waayo in dhinac la raaco, markaa golaha guud waa inuu go'aansado dhanka MAP ay wax la wadaagayso. Shan, xafiis goboleedyada ururka. Si ururka hoos looga soo dhiso, adeegyada iyo shaqada ururkana loo baahiyo, waa in qaabdhismeedka ururka loo dhammaystiraa lana dhiirigeliyaa guddiyo ama xafiisyada laamaha gobolada ee ururka, sida ku cad qodobka labaad faqradii saddexaad iyo qodobka 24aad ee xeerka MAP. Gabagabo, guddigu wuxuu u mahadcelinayaa xubnaha guddiga fulinta ee ururka MAP sida mas-uuliyadda ku dheehan tahay ee ay guddiga hab rasmi ah ugu qor dhibteen. Hay-adda BDRC na waxaan uga mahadcelinaynaa fududeynta hawsha guddiga. Haddaba guddiga waxaa u muuqday daldaloolo la raba in si deg deg ah loo daboolo iyo kuwo kaleba. Guddigu wuxuu ku talinayaa in si deg deg ah oo qalbi furan guddiga fulinta ee ururka u gudagalo howlihiisa muhiimka ah ee loo igmaday, xubin walbana gudato waajibaadkeeda. Ugu dambayn, waxaa la farayaa dhammaan xubnaha ururka MAP, gaar ahaana guddiga fulinta, in la dhowro karaamada iyo wadajirka ururka. Allah mahadleh. Waxaa ku saxiixan guddiga xalinta khilaafaadka: Cabdixakiin Axmed Guuleed, Axmed Maxamed Cali, Burhaan Axmed Daahir iyo Cabdiqani Xayir. Aad baa mahadsantiin.